Assalaamu calaykum, saaxiibayaal. Mid ka mid a waxyaabaha, saaxiibayaal, aynu si guud uga simannahay ayaa waxa ay tahay in aynu ilowno passwordhada. Waa laga yaabaa, saaxiibayaal, hadda qaybo badan oo inaga midi inaysan ilaawin passwordhada, balse, saaxiibayaal, waxaa adag in la helo qof inaga mida oo aan hadda ka hor ilaawin password. Inaynu ilowno, saaxiibayaal, passwordhada waa wax aynu marar badan aragno. Haddaba, saaxiibayaal, muuqaalkan waxaynu ugu talagalnay in aynu xal u helno mushkiladaas. Waxaynu muuqaalkeenan ku wadaagi doonaana laba qaab oo kala duwan oo fudud oo midka aad raacdaaba uu kuu suuro gelinayo in aad ka hortagto inaad password ilowda maanta kadib. Labada qaab ee, saaxiibayaal, aan muuqaalkeedu kula wadaagi doonaa waa laba qaab oo kala duwan, kuuna suuro gelinaya hadda kadib in aanad ilaawin password. Haddii aan ka horeyno, saaxiibayaal, qaabka koowaad ee aad uga hortagi karto inaad password ilowdo waa inaad isticmaasho applicationada password kaydiyayaasha ah ama password managerska loo yaqaano. Midka ugu fudud, saaxiibayaal, ee aan isleeyahay horena waynu isticmaalnaa oo passwordhadeena waynu ku kaydsan karnaa waa Gmail. Akoonada Google accountiga ama Gmailka ayaanu isticmaalno, saaxiibayaal, waxay leeyihiin qeyb loogu talagalay in passwordhada iyo usernameyada aad isticmaasho aad ku kaydsato, si aad uga hortagto in aad ilowdo password ama username aad isticmaasho. Haddii aad ilowdana aad u heli karto oo uga heli karayso Gmailkaaga. Haddaba, saaxiibayaal, su-aasha la isweydiin karaa waxay tahay: si aad uga hortagto inaad password ilowdo, qaabkee ayaad passwordhadaada ugu kaydsan kartaa Gmailkaaga? Si aad ugu kaydsataan, saaxiibayaal, waxaad u baahan tihiin inaynu isticmaalno browserka la yidhaahdo Google Chrome, browserka ama applicationka browserka ee Google Chrome la yidhahdo ee websiteyada laga booqdo. Applicationka Google Chrome la yidhahdo telefoonada Android hore ugu jira, telefoonada iPhone App Store bay ka degsan karaan, kombiyuutaraduna internetka ay ka degsan karaan. Linkiga place applicationka Google Chrome ee kombiyuutarada iyo sidoo kale linkiga App Store ee telefoonada iPhone-ba waxaan soo dhigi doonaa, saaxiibayaal, Telegram channelkeena. Linkiga Telegram channelkeena wuxuu yaalaa muuqaalka qeybtiisa hoose. Haddaba, saaxiibayaal, markaa browserka Google Chrome telefoonkaaga ama computerkaad isticmaalaysaba aad ku shubto, waxaad u baahan tahay tallaabada koowaad aad qaadaysaa waxa weye waa inaad akoonkaaga Google accountiga ama Gmailka ah aad ka login garayso ama ka gasho browserka Google Chrome. Si aad akoonkaaga uga gasho Gmailka browserka Google Chrome, waxaad aadi karaysaa ciwaanka ah accounts.google.com amaba google.com ayaad aadi kartaa. Kadibna waxaad dooran kartaa calaamada qeybta sare kaaga muuqanaysa ay ku taallo sign in. Kadibna Gmailkaaga ayaad halkaa emailka iyo passwordka aad ku gelisay gelinaysaa si aad u login garayso. Markaad Gmailkaaga, saaxiib yaal, gasho, tallaabada xigtaad qabanaysaa waxaa weeye waxaad dooranaysaa saddexda dhibcood ee qeybta sare ama qeybta hoose kaaga muuqanaya ee Google Chrome. Kadibna waxaad aadaysaa qeybta settingka. Intaa kadib waxaad dooranaysaa, saaxiib yaal, qeybta ay ku taallo sync ama synchronization. Kadibna qeybtaas ayaad furaysaa. Markaad qeybtaa furto, saaxiibayaal, hadda waxa uu Gmailkaagu diyaar u yahay in password kasta oo aad rabto inaad ku kaydiso uu kugu kaydin karo. Haddaba sidee baad password ugu kaydin? Hadda waxaanu diyaarinay Gmailkeena in passwordhada uu inoo kaydin karo. Sidee baad password ugu kaydin kartaa Gmailkaaga? Waxaad u baahantay saad password, username iyo password ugu kaydiso Gmailkaaga in adigoo Google Chrome isticmaalaya aad aado website-ka aad rabto usernamekiisa iyo passwordkiisa ama email iyo passwordka aad ku gasho inaad ku kaydiso Gmail. Tusaale, haddii aan anigu Facebook aado, waxaad aadaysaa facebook.com. Marka bogga Facebook uu soo baxo, waxaad u baahan tahay inaad geliso email iyo password ama telephone numberka iyo passwordka aad ku gasho akoonkaaga Facebooka. Markaad geliso usernameka iyo passwordka amaba numberka iyo passwordka aad ku gasho, browserka Google Chrome wuxuu kuu soo saaraya calaamada save. Dabcan markaad log in doorato Facebook, calaamada save ayuu kuu soo saaraya. Haddii aad doorato save, passwordka iyo sidoo kale usernameka ama numberka aad ku isticmaalayso akoonkaaga Facebook ah waxaa lagugu kaydinaya browserka Google Chrome ee aad isticmaalayso. Sidoo kale waxaa lagugu kaydinaya Gmailkaaga. Haddaba si aad Gmailkaaga password iyo username ugu kaydayso, waxaad u baahan tahay website kasta oo aad akoon ku leedahay muhiima oo aad rabto inaanad ilaawin inaad adigoo browserka Google Chrome isticmaalaya, telefoonkaaga Gmailka uu ka furan yahay browserka Google Chrome, synchronizationkana soo furay, qaabka Facebook intaad u aado website kasta aad u save garayso usernameka iyo passwordka aad ku gelayso. Dhammaan passwordadaas iyo usernameyada, saaxiibayaal, aad websiteyada ku gasho markaad browserka Google Chrome ku save garayso, waxaa sidoo kale lagu save garaynaya Gmailkaaga. Haddii aad rabto, saaxiibayaal, inaad aragto passwordadaada iyo usernameyadaada ku kaydsan Gmailkaaga ee browserka Google Chrome, waxaad aadi karaysaa qeybta settingka ee browserkaaga Google Chrome. Kadibna waxaad dooranaysaa qeybta ay ku taalla password manager. Waxaad arkaysaa passwordada aad ku kaydisay Google Chrome.
Passwordhada halkaa ku kaydsan oo dhami waxay sidoo kale ku kaydsan yihiin Gmailkaaga. Haddaba saaxiibayaal, haddii aad passwordhada aada mid kamid dib uga baahato, waxaad ka heli karaysaa browserka Google Chrome. Haddii adoo browserka Google Chrome isticmaalaya aada websiteyadaas tirahdid mar dambe gal, uma baahnid xitaa inaad passwordka iyo usernameka geliso ama email iyo passwordka, sababtoo ah hore ayay browserka ugu jiraan. Haddii telefoonkaagu gacantaada ka baxo amaba si uun passwordhadaas aanad u heli karayn oo telefoon kale ama computer kale aad istahid ku isticmaal, si fudud baad passwordhada ku heli kartaa. Qaabka ugu fudud waxa weeye, haddii browserka Google Chrome uu ku jiro telefoonka kale ama computerka kale aad isticmaalayso, waxaad si fudud sameynaysaa Gmailkaagii baad dib uga gelaysaa, synchronizationkiina waad furaysaa. Intaa markaad furto, dhammaan passwordhadii iyo usernamadii hore aada ugu setup garaysay telefoonkaagii hore ama browserkii Google Chrome ee hore waxay soo gelayaan browserka Google Chrome ee dambe. Sababtuna waxa weeye, passwordhada markii Google Chrome save gareeyey, sidoo kale waxaa lagu keydiyey Gmailkaaga. Sidoo kale saaxiibayaal, haddii aad rabto inaad passwordhadaadii arki karto adigoon browserka Google Chrome ee aad ku save garaysay isticmaalaynin ee browser kale isticmaalaya ama computer kale isticmaalaya, waxaad toos u aadi karaysaa qeybta loogu talagalay inaad ka maamusho passwordhada kugu kaydsan Gmailkaaga. Ciwaanka qeybtaas waxa weeye passwords.google.com. Si aad qeybtaa u aado, uma baahnid inaad si gaara u isticmaalayso browserka Google Chrome. Waxaad ka aadi karaysaa browser kasta ama application kasta oo websiteyada laga booqdo oo aad isticmaalayso. Markaad passwords.google.com, dabcan linkigan waxaan soo dhigi doonaa Telegram channelkeena, ee aad ku dhufato, waxaad imaan doontaa bog ay kasoo bixi doonaan passwordhada kuugu kaydsan Gmailkaagaas. Laakiin haddii Gmailkaagu bartaa ka furan yahay. Haddii kalena waxaad u baahantay inaad Gmailkaaga gasho, kadibna passwordhada kuugu kaydsan baad arkaysaa. Bogga waxaad ka samayn kartaa inaad password hore kuugu kaydsan wax ka bedesho iyo inaad password hore kuugu kaydsan delete karayso, laakiin password kuma kaydsan kartid Gmailkaaga adigoo boggaa jooga. Si aad password ugu kaydsato Gmailkaaga, ugu yaraan waqtigan muuqaalka duubayo, waxaad u baahantahay inaad isticmaasho browserka Google Chrome. Haddaba saaxiibayaal, Gmail maaha qaabka keliya ee aad ku kayd ama maaha applicationka keliya ee aad ku kaydsan karto password. Waxaana jira xitaa faa'iida darooyin uu leeyahay inaad ku kaydsato Gmail password. Waxaa ka mid ah, marar badan waxaa suuragala in telefoonkaagu gacantaada ka baxo ama computerkaagu gacantaada ka baxo. Qofka Google Chrome applicationka la yidhaahdo access u hela inuu isticmaalo wuxuu awood u leeyahay inuu arki karo passwordhada kuugu kaydsan Google Chrome-kaaga. Sidoo kale saaxiib yaal, faa'iidada darada kale waxa weeye, haddii Gmailkaaga aad ilowdo ama mar uun uu si gacantaada uga baxo oo cid kale gacanteeda galo, waxay kugu keenaysaa wax la yidhaahdo single point of failure, oo micnaheedu yahay Gmailkaaga oo gacantaada ka baxa waxay noqonaysaa xogta akoonada kala duwan aad ku leedahay internetka oo dhan oo hal mar gacantaada ka baxaya, sababtoo ah akoonadaada oo dhan waxaa furasiroodadooda iyo usernameyadooda ku kaydsan yihiin Gmailkaaga. Haddaba Gmail waa qaabka ugu fudud ee aad passwordhada ku kaydsan karto, balse qaabka ugu fiican maaha. Qaabka ugu wanaagsan ee aad passwordhadaada ku kaydsan kartaa waa inaad isticmaasho applicationada ka madaxa bannaan Gmail ee aad passwordhadaada ku kaydsan karto. Labada application ee saaxiib yaal waqtigan muuqaalka duubaya ugu fiican ee aad Play Store ama App Store kasoo degsan karto ee aad passwordhadaada ku kaydsan kartaa waa applicationka la yidhaahdo LastPass iyo sidoo kale application kale oo la yidhaahdo Bitwarden. Nasiib wanaag, labadan application muuqaalkan ma eegayno, sababtoo ah waxaa jira muuqaalaan hore uga sameeyey oo mid walba bilow ilaa dhammaad sida loo isticmaaliyo aan idinkula wadaagay. Inkastoo labada muuqaal saaxiibyaan aan hadda waqti ka hor sameeyey oo xoogaa ay waqti ka hor ahaayeen, haddana waa laba muuqaal oo aad applicationadaas sida loo isticmaalayo aad kaga bogan kartaan. Labada muuqaal linkigooda waxaan soo dhigi doonaa saaxiibayaal qeybta hoose ee muuqaalkan. Labada application linkigoodana waxaan soo dhigi doonaa Telegram channelkeena, inkastoo aad Play Store iyo App Store ba ka heli karayso, computerkana aad internetka ka degsan karto. Haddaba saaxiibayaal, qaabkaasi waa qaabka koowaad ee aad ugu hortegi karto inaad password ilowdo. Waxaanaad isticmaalaysaa applicationada password kaydiyayaasha ah ama password managerska loo yaqaano. Qaabka labaad ee saaxiibayaal aynu uga hortegi karno inaynu password ilowno waa inaynu isku dayno inaynu xasuusanno dhammaan passwordada kala duwan aynu isticmaalno. Saaxiibayaal, mid ka mid a dhibaatooyinka waxa weeye, waqtigan waxaynu joognaa yani waqti qof walba uu isticmaalayo passwordho tiro badan. Waxaa keenaya inaynu passwordhada ilownaana waa passwordhada aynu isticmaalayno oo tiro badan. Balse qaabkeenan labaad waxa aynu wax ka bedeli doonaa qaabkaynu passwordhada u isticmaalno. Waxaan joognaa heer saaxiibayaal waqtigan application kasta oo aad isticmaalaysaa uu ku weydiinayo inaad akoon ka samaysato, xitaa haddii aanu muhiim ku ahayn. Haddaba saaxiibayaal, qaabka ugu fiican ee aad passwordhadaada ku xasuusan karto adigoo aan kaydinin waa inaad samaysato weeye passwordho cayiman. Tusaale, Inaad samaysato afar password, shan password ama lix password oo kala duwan oo aada isticmaasho. Markaan kuleeyahay, saaxiibayaal, passwordho kala duwan isticmaal, markaaynu password samaysanayno laba shay ayaa passwordkeena ku tartama. Shayga koowaad waxa weye waa inuu passwordkeenu noqdo shay jile fudud oo aynu xasuusan karo oo aynaan ilaawi karin. Shayga labaad ee la tartamaana waxa weeye waa in passwordkaas uu noqdo password adag oo aan yacni qof kale ku nasiibin karin ama si fudud lagu ogaan karin, sababtoo ereyga password waa furasireed, waa shay qarsoon oo aad adiguun og tahay. Haddaba saaxib yaal, si aad passwordhadaada aanad u ilaawin, sidoo kale passwordhadaaduna ay u noqdaan passwordho adag, qaabka ugu fiican waxa weye waa inaad passwordho cayiman marka hore samaysato. Waxa weeye waxaa jira qof walba qeyb noloshiisa ka mid ah oo isagu ogyahay oo aan cid kale ogeyn. Haddaba waxaad u baahan tahay, saaxiibayaal, password adiga kuu fudud inaad xasuusato, balse aad og tahay inaan qof kale ku nasiibin karin ama si fudud ku ogaan karin inaad samaysato. Passwordkaasi, saaxiibayaal, ha ahaado ilaa 10 xaraf, kaas oo hana ka koobnaado xarfo, nambaro iyo weliba calaamado ama sumado. Markaad afar password, shan password, lix password oo kala duwan isticmaasho, saaxiibayaal, oo aad qorato oo samaysato, passwordadaas waxa aad u isticmaali kartaa akoonno kala duwan. Markaad samaysanayso akoon aan muhiim ku ahayn, inta badan akoonada aan muhiimka ku ahayn u isticmaal laba password oo kale ama saddex password oo kala duwan. Waxaa kuu fudud haddii aad xitaa password ilowdo ama aad akoon passwordkaad ku gashay aad ilowdo, inaad xasuusan karto labada password aad ugu talagashay akoonada aan muhiimka ku ahayn inaad ku gasho. Waxaad sidoo kale samaysan kartaa passwordho aad ku gasho akoonada dhexdhexaadka ee aan muhiimadoodu aadka u badnayn, amaba akoonada normalka kuwa ay tahay yani muhiimadda ay ku leeyihiin. Kuwaana waxaad u isticmaali kartaa passwordho cayiman, laba password iyo wax lamid ah. Sidoo kale waxaad samaysanaysaa, saaxiibayaal, laba saddex password oo aad u isticmaasho akoonada kuwa muhiimkaa. Waan ogahay, saaxiibayaal, way adagtahay in shan password, lix password oo kala duwan la isticmaalo, laakiin qaabka ugu fudud ee aad uga hortegi karto inaad passwordka ilowdaa waa in passwordhadaadu ay isku soo dhawaadaan. Waa inaanay isku mid noqon, laakiin waa inay passwordhadaada xidhiidh ka dhexeeya uu jiro si aanad u ilaawi karin. Tusaale yar baan idin siinayaa, saaxiib yaal. Password markaad samaysanayso, waxaad tusaale ka dhigan kartaa inaad passwordkaagaas uu ka koobnaado magaaladii aad ku dhalatay, laba number oo ka mid ah telephone numberkaaga iyo sidoo kale laba calaamadood ama laba sumadood. Waxaa laga yaabaa inay intaasi isku noqoto, saaxiibayaal, 10 xaraf. Waxay balse waxa adag 10-kaa xaraf. Anuu tusaalehan intan usoo qaaday, maaha intan inaad leeyahay u isticmaala, laakiin haddaad sidaasoo kale 10 xaraf usoo qaadato oo ka mid ah waxyaabaha aad adigu iska og tahay, waxay kuu fududeynaysaa, saaxiibayaal, in password adag kaaga soo baxo oo aan lagu nasiibin karin, si fududna loogu ogaan karaynin oo aan lagu ogaan karin. Haddaba saaxiibayaal, waxaad u baahan tihiin dhowr password oo sidaas oo kalea xidhiidh ka dhexeeyo, laga yaabo inay xarfaha qaar wadaagaan, inaad samaysato, kadibna passwordhadaas aad iyagoo xidhiidh ka dhexeeyo u isticmaasho akoonada muhiimadooda. Taasi waxay kuu suuro gelinaysaa inaanad password ilaawin. Haddii aad xitaa akoon passwordkaad ku gasho aad ilowdo, waxaad garan kartaa passwordhada aad u isticmaashay kuway noqon karaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, passwordhadaadina waxay noqon karaan waxaan fududayn, oo passwordka hadduu fududaado si fudud buu gacantaada uga bixi karaa. Markaa password aan gacantaadana ka bixin ayay noqonayaan. Haddaba saaxiibayaal, qaabkaa fudud ayaad adigoo passwordho kala duwan isticmaalaya, passwordku inuu xarfo dheer noqdo isticmaalaya, sidoo kale passwordhada akoonada muhiimadda ay ku kala leeyihiin adoo isticmaalaya, aad uga hortegi karta inaad password ilowdo. Qaabkaasna waa qaabka labaad ee aad uga hortegi karto inaad password ilowdo. Haddaba saaxiibayaal, labada qaab ee aan idila wadaagay, waxaan rajeynayaa, dabcan labada qaab waxaa effectivesan qaabka koowaad oo aan idiin soo jeedinayaa, balse dadka aan qaabka koowaad raba inay isticmaalaan qaabka labaad bay isticmaali karaan. Balse saaxiibayaal, labada qaab ee fudud ee kii aad raacdaaba uu kuu shaqaynayo, waxaan rajeynayaa inay kuu fududeynayaan in aanad maanta kadib password ilaawin. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeenan intan ayaan kusoo koobayaa. Waxaanan ugu talagalay inaan idila wadaago khibradeyda iyo baadhitaan aan sameeyey intaan ka ogaaday qaabka ugu fiican ee uga hortegi kartaan inaydaan password ilaawin. Haddii saaxiibayaal muuqaalkan aad wax ka faa'iideen oo aan rajeynayo, muuqaalkeenan like saara, aragtidaadana qaybta commentiga inagu reeb. Haddii jiraan waxaad inagu raacsantahay, waxaad inaga soo horjeedo, iyo haddii jiraanba wax cusub oo aad kusoo kordhinayso, way fiicantahay inaynu qaybta hoose ku wadaagno, aragtidaadana aynu ku aragno, saaxiibayaal. Haddii saaxiibayaal aydan muuqaalkan ka helin oo aan rajeynaynin, dislike garee muuqaalka, inkastoo aanan jeclaysan muuqaalka in la dislike gareeyo. Haddii aad saaxiibayaal aanad ka mid ahayn asxaabtii hore inagu xidhnayd oo aad inagu cusub tahayna, waxaan rajeynaya inaad ka mid noqoto asxaabta channelka ku xidhan. Haddii aad saaxiibayaal hore inagu xidhnaydeenna, muuqaalkan uga faa'iideeya asxaabtiina kale ee qiimaha badan, si muuqaalkan ay dad fara badan uga faa'iidaystaan.
Muuqaalkan, saaxiibayaal, intan ayuu ku egyahay. Inta muuqaalka kan xiga ayaan ku kulmi doono, aniga idinkaba waxaan idiin rajeynayaa khayr. Wasalaamu calaykum.